Xasidku inuu xun yahay idiin sheegaa. Maantadan maanta oo casharkan idiin duubayo, meel baa waxaan ka iibsaday barfuun. Laba gabdhood oo Soomaali ah oo deris ah ayaan mid barfuun ka iibsanayay. Midii aan barfuunka ka iibsanayay, "Barfuunka ma haysaabaa?" iri. Markaasay tiri, "Haa, waan hayaa." Marka wuu furnaa. Waxaan ku iri, "Barfuunka alaab hadiyada oo la dhiibayo ayaa lagu darayaa, abaay. Barfuun furanna qof looma dhiibi karo, waxay is oran karaan dadka, maxay ta waxa furan? Marka waxaan jeclaan lahaa, maadaamuu hadiyad la dhiibayo uu yahay, inaa mid xiran ii keentaan," ku dhahay. Xifdi ducadan, aqriso. Xanuun kasta oo jirka kaa hayo iyo culays kasta oo dareemaysid wuu kaa tegi doonaa ducadan haddaad akhrisato. Madax walaa lug walaa meel kasta oo lagaa hayo, ducadan u akhriso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga sharafta leh, asxaabtayda qaaliga eh. Aad baan idin jeclahay. Ilaahay subxaana watacaala ha idin barakeeyo, ilaahayna ha idin ilaaliyo. Waa walaashiin Ilfis iyo mar kale halkaad naga daawanaysaan waa Ilfis Family Channel. Allaha idin karaameeyo biidni Illaahi kariim. Meel kasta ood ku sugantihiin ah isu duceyno. Dhibaatooyin badana iska jiro, hala isu duceeyo si islaamnimo, iyadoo la kala maqan yahay. Ducada qofka walaalka isagoo ku ogeyn aa u duceyso maqbuul waaye, aqbal waaye, waa aqbal. Ducada qofka walaalka uun ku ogeyn aad u duceyso waa aqbal. Hala isu duceeyo insha Allahu tacaala. Aan isu duceyno biidni Illaahi kariim, ha isu duceyno. Aad baa idin jeclahay. Ilaahay subxaana watacaala ha idin ilaaliyo, ilaahayna ha idin xifdiyo dhammaantiin biidni Illaahi kariim. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago duco waan idiin sheegay. Waxaan idin iri, aniga waxaan ogahay xanuunada dhibka ay leeyihiin, shayaadiinta dhibka ay leeyihiin, xaasidiinta dhibka ay leeyihiin. Waxaasoo dhan waa dareensanahay. Xaasidiinta dhibka ay leeyihiin, shayaadiinta dhibka ay leeyihiin, all of them, waxaasoo dhan waan soo maray. Wax aan soo maray waaye. Hadda weli waa iska jijiro, laakiin ma badno, alxamdulilaah, ma badno. Ilaahay baa ku mahadsan, alxamdulilaah. Awalan mid baa rabaa inaan kula dardaarmo. Awalan, islaamnimadaada, qof islaama markaa tahay, daacada ku dadaal. Daacada, daacad ahow. Qofna ha xaqirin, qofna ha dhagrin, qofna ha khiyaanin, qofna ha lugoynin, qofna ha jeclaysanin dhibaatadiisa. Qof dhiban haddaad aragto xataa, alxamdulilaahi rabbi raxmaano u gargaar. Ilaahayow, adaa mahad iskale, qofkaas dhibka uu ku jiro Ilaahu annagaba waadna gelin kartaa, laakiin adaa awooddaada iska leh, Rabbiyow raxmaano. Alxamdulilaah, Ilaahay ku xamdi. Nimcaadka Ilaahayga raxmaanka uu ku siiye mar walba Ilaahay xasuuso, ku xamdi. Alxamdulilah dheh. Waa bariyey intaas oo jeer, alxamdulilaah, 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 alxamdulilaah. Waayo nimcooyin baad haysataa ayna dadka haysanin, nimcooyin dad badan ayna haysanin baad haysataa. Istibaalada dadaa yaalo, jeenanka ma qaataan, wax ma cunaan, waxna ma cabaan, waxna ma laqaan dadka istibaalada yaalo. Adiga laakiin saaka waad soo kacday adoo caafimaad qabo, waad cuntay, waad cabtay. Alxamdulilaah, Ilaahay ku mahadi. Waa wax Ilaahayga raxmaanka lagu mahadiyo oo looga xamdi noqo biidni Illaahi kariim. Dadka bini-aadanka isku si uma xanuunsadaan. Qofka markuu xasidka iyo shayaadiinta ay hayaan, isku si dadka uma xanuunsadaan. Dadka qaar bay xibnaha laga hayaa oo xibnaha ka xanuunsan, qaar baa indhaha ka xanuunsanayo, qaar baa madaxa ka xanuunsanayo, qaar baa maqalka ka xanuunsanayo. Qaarba sibay waxaan u saameeyaan, qaarba sibay waxaan u saameeyaan. Qaar baa wahsanayo oo culays iyo caajis iyo wahsi la kicila oo wax la qabsan la. Saaka markuu waaga baryo, adi waxaa rabtaa inaad shaqaysato, yacni wax qabsatid, ilmaha jikada u gashid, wax u qabsatid, wax walba soo dhammaystiratid, guriga adiga hagaagsatid, nadaafadaada qabsatid, laakiin ma samayn kartid. Laa, waxbaa kaa hortaagan. Ilaahayga raxmaankaa naga dulqaado, asagaa casiis ah. Ilaahay ha naga dulqaado. Qof walba oo dhibanna Allah ka dulqaado dhibka. Qof walba oo xasid iyo shaydaan hayana Allah ka dulqaado. Shaydaanku wuu dhib badan yahay, xasidku wuu dhib badan yahay. Ilaahayga raxmaanka waxaa ka rajaynaynaa inuu Ilaahay naga dulqaado. Qof kasta oo xanuunsan oo islaamana Allah ka dulqaado biidni Illaahi kariim. Isku si marka dadka uma saameeyaan. Qof yacni waxaa arkaysaa sidiisa kale, qofkan wuu fiican yahay, waxaa leedahay wuu caafimaad qabaa, xay waa qofkan, balaayo ma qabo qofkan. Adiga qofkan meelaa laga hayaa isma oran kartid, laakiin asaga wuu dhiban yahay, uurku ka gubanayaa, wuu dhiban yahay, laakiin dhibkiisa ma sooma tagi karo, wuu ku dhex qarsoon yahay.
Dhibkiisa. Marka xasidku inuu xun yahaa idiin sheegaa. Waa maantadan maanta oo casharkan idiin duubayo, meel baa waxaan ka iibsaday barfuun. Laba gabdhood oo Soomaali ah oo deris ah ayaan mid barfuunka iibsanayay. Midii aan barfuunka ka iibsanayay ayaa waxay samaysay, "Barfuunka ma haysaabaa?" iri. Markaasay tiri, "Haa, waan hayaa." Marka wuu furnaa. Waxaan ku iri, "Barfuunka alaab hadiyada oo la dhiibayo ayaa lagu darayaa, abaay. Barfuun furanna qof looma dhiibi karo." Xoogaa yacni Soomaali baa nahay, mugta bili-aadanna waa nahay, waxay is oran karaan dadka, "Maxay ta waxa furan?" Marka waxaan jeclaan lahaa, maadaamuu hadiyad la dhiibayo uu yahay, inaa mid xiran ii keentaan ku dhahay. Ducada waa idiin soo wadaa, aa xasidka ka akhrisanaysaan. Wallaahi gabadhaasaan maanta ku keenay, ducaan siiye. Marka oon iri, "Ka akhriso." Gabadhii barfuunka bay ii raadisay, way igu soo daahday. Dee anigu ma aanan garanayn, lambarna kama hayn. Markaasaan waxaan ku iri gabadhii dariskeedu ag fadhiday, "May fog tahay?" baan dhahay, "Meeshay abaayo u doonto barfuunka, abaayo ma fog tahay?" Markaasay igu tiri, "Ma ogi inay fog tahay in kale ma garano." Intay indhaha saas tiriyo iskala qaqaluucisay, "Inay fog tahay in kale ma garanayo, la ima weydiiyo," ay igu tiri. Waa iskaga aamusay. Waxaan dhahay, labdha dad wax kale ka dhexeeyaan waa shibaa iska dhah, waa iska aamusay. Marka adee muddo taagnaa oon gabadhii dhararsaday yaan iri, "Walaaley, lacagaan kuu reebaa." Gabadhii moodin inaan ka tegay. "Lacagaan kuu reebaa deposit eh een kushinna kuusii dhiiba, ha ii keento barfuunka, lacagta kalena waan soo marayaa alaabta marka ii keento." "Maya, maya," tiri, "lacagteeda la iima dhiiba, uma qabanayo lacag." Okay, waxaan sameeyaa garan waaye. Wiil marka Ilaahay qadartii dukaan kasoo horjooday baan u tegay. Markaasaan iri, "Walaalow, gabadhan baan barfuun ka rabay, gabadhina ma joogto, barfuunkaas raadin bay igu tiri, mudday way igu soo daahday, anna meel baa laiga xirayaa. Marka waxaan rabi lahaa lacagtan depositka inaa iga reebtid oo gabadha ii siisid oo alaabta ay iisii diyaariso, yaa u malayn inaan ka tegay." "Haye, keenanaa kaa qaadayaabaaye." Markaasuu yiri, "Gabadha dariskeeda maxaa wuri?" Markaasaa, "Gabadha dariskeeda, bismillaahi, si aan fiicnayn bay ila hadashaan ku dhahay, inaan u dhiibo waaba rabee." Markaasuu yiri, "Haa, waa saase, way nacab tahay," buu yiri. "Gabadhaasaa wax laga gadgataa, way nacab taha. Marka gabadhaasaa kastan badan qabtuu," yiri, "aad bay u nacab taha, waa saas," buu yiri, "saasay ku samaysaa mar walba, xataa haddii iyadoo maqan alaab intay meesha dhigata ay ka tagto, way ka kala turturtaa," ayuu yiri. Markaasaa yiri, "Subxaan Allah, Ilaahayga raxmaanka ayadana ha soo hadeeyaa," iri, "Ilaahay ha soo hanuuniya, qalbigeeda jileec Allah ku abuuraa," iri. Waan ka tegey, waa soo laabtay, gabadhii barfuunkii aan ka qaatay. "Abaayo," waxaan dhahay, "gabadhan baan deposit kugu dhiibi rabay, gabadha waaba idiidabe, gabadha ma isku dhacdeen? Darisna waa tihiin, aqra dariska waa laysoo cadaabayaaye, maa idin heshiisiiyaan," dhahay. Markaasay tiri, "Maya habaryar, aniga waxba ma dhaho, waxna uma qabo, laakiin ayada xasiday igu tahay, saan bay igu tahay," bay tiri. "Darad xataa gabdho i raadinayo oo barfuuno iga gadan rabay, anoo alaab soo baxsanayo, alaabtaydina meeshay taallaa, ma ogideeda meelay aada, baryahan maba imaado," bay ku dhahday tiri. Markaasaa iri, "Iskaga samir, ducadaana akhriso, insha Allahu tacaala waad ka bixi doontaa insha Allah. Ducadaana akhrisaa," iri. "Ayadana Ilaahay waxaad uga baridaabaa," iri, "markasta Ilaah xaqa tus dhebaa," iri. "Ilaahay uga bari markasta inuu Ilaahay xaqa tuso." Marka ducadii gabadhi waan u sheegay, waa ducadan hadda idinka rabo inaan idiin sheego insha Allahu tacaala. Qofkii fahmi waayana insha Allah dhinaca WhatsAppku igala soo xiriiri doonaa, waanan u qori doonaa ama iyadoo si fiican oo tafatiran baa siin doonaa. Allaahuma caafinii fii badni, Allaahuma caafinii fii badni, Allaahuma caafinii fii samcii, Allaahuma caafinii fii basarii, laa ilaaha ilaa ant. Qofaa inta akhrisan karin baa jiro? Ma jiro. Xifdi ducadan, aqriso. Xanuun kasta oo jirka kaa hayo iyo culays kasta oo dareemaysid wuu kaa tegi doonaa ducadan haddaad akhrisato. Aqriso, madax walaa lug walaa meel kasta oo lagaa hayo ducadan u akhriso. Xataa ilmaha haddii kaa xanuunsanaya, ilmihii ma akhrin karaan, mogta wuu yaryahe, u akhriso, adigana akhriso biidni Illaahi kariim. Haddaad qof business haysatoy ood ganacsi ku jirta, aqriso, way ku anfacaysaa. Subaxii intaada shaqadaada gelin aqriso insha Allahu tacaala. Gabadhaas ayaan marka maanta ka naxay. Ilaahayga raxmaanka gabdhaha naga ganacsiga isla haysto oo dariska eh oo wax isla wada oo suuqyada isla joogo, Ilaahay ha isu macaaneeya, xaqana Allah tuso biidni Illaahi kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Ilfis. Iisoo duceeya insha Allahu tacaala. Ducooyin badan iyo aayado badan iyo Qur'aan badana idiin hayaa ood xasidka ku laysaan, ood xasidka ku dabargoysaan ayaan idiin hayaa insha Allahu tacaala, waana idiin soo dhigayaa biidni Illaah.